Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkayga ku xiran, walaashin Fahiimo waaye. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada meel walba iga fiirsataan. Waa iska daayay kibirka, ma fiicna kibirka, waa wax xun waaye kibirka. Hadda ka horna waa idiin sheegay walaalahay, shaah waa idin wadaa maanta. Shaah kasta maaha, hadhayalsanina, shaah kasta maaha. Shaah waxaa idiin wadaa cudurro badan daawo ah, waxyaalo badan daawo ah, quruxda daawo ah, shirkaa aadan barfuun u baahanaynin, aadan uunsi u baahanaynin, aada soo carfayso markaa dhididaba caraftaada la yaabay oo naturalka ah. Inaba caadi maaha. Wax beena idinma keeno, waxa ani tijaabin idinma keeno. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaa idin rajeynayaa meel walbaa joogtaan inaa wada caafimaad qabtaan, nabad iyo barwaaqo aa ku joogtaan walaalahay qaali. Laakiin shaaha waa idin tusinaya wuxuu yahay, idin tusinaya wuxuu ka qaybsan yahay. Waa waxaa wada haysataan waay. Xitaa Soomaaliya waa yaallaa umaleyna, meel uusan oolin ma jirto walaalahay qaali. May maqasheen? Waxaa sameynaysiin walaalahay qaali, waxaa sameynaysiin intaan shaah idin tusin wax yaraa idin sheega, wax yar aa idin sheegayaa. Farfariista 10 minutes isiiya oo waqtigiina walaalahay, please, 10 minutes oo waqtigiina isiiya, farfariista. Bismillah. Midigta waay, bidix maaya. Dad badana waxay iisoo qoraan bidix waaye, bidixda midig waaye walaalahay qaali. Waxaa sameynaysiin wax yaraa idin sheegaya walaalahay, oo xaqiiqadii aniga aan ku dhaqmo, faa'iidooyin badanna aan ka dareemay walaalahay. Wax alle iyo wixii ani ii shaqeeya waa idin keena. Wax alle iyo wixii qofka inuu isfasiro ma aha. Mar walba waxaad tahay inaa isfasirtid waa laga fiican yahay, fahmaysaan? Mar walba inaad wax sharaxdo, qofkaa tahay aad sharaxdo, wax wanaagsan maaha. Dadka hadday rabaan inay ogaadaan qofkaa tahay way ogaanayaan. Haddaysan rabin qofka aad tahay inay ogaadaanna, haddaad milyan kun jeer aad issharaxdo ma qaadanayaan. Marka sharaxaada badan iska daaya, qofna ha isku sharaxin. Qofkii raba inuu ku arko wuu ku jeedaa walaalahay qaar. Ma fahmaysiin? Waxaa sameynaysiin, caafimaadka waa muhiim. Waxaa maanta idin tuso caafimaadka iyo quruxda labadaba aa idin tusaya walaalahay qaar. Caafimaadku waa muhiim, Allaha noo daayo. Inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, intii dhibaato haysto dhibaatada Allaha ka qaado, intii aan faraxsanayn farxad Allaha siiyo. Waxaan adduunyadan iyo noloshan wax laisku wareeriyo ma aha walaalahay qaali, fahmaysaan? Waagii Ilaahay kuu barya caafimaad kusoo toosto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaad dhahdaan waayo walaalahay qaali. Waxaad sameynaysiin hal waxaa idiin sheegaya walaalahay, aniga qofka walaalka wuxu uu u shaqeeyo hadday wax fiican yihiin waa la qaataa walaalahay qaali. Waxaad sameynaysiin, cadow ma lihid, cadow ma lihid. Hadalkaas si fiican u dhagaysta waxaan ka wado walaalahay qaali. Cadow baan leeyahay, kanaan le ha isku waqti energygaaga ha ku dhuminin. Cadow baan leeyahay iyo kanaan leeyahay iyo magaciisii aan leeyahay ha ku dhimin. Cadowgaaga ugu weyn mataqaanaa wuxuu u yahay walaalahay qaali? Rag iyo dumar buu idinla hadlayaa walaala, rag iyo dumar buu idinla hadlayaa. Cadowgaaga ugu weyn wuxuu yahay mataqaanaa Soomaali Maxamedee? Cadowgaaga ugu weyn bini aadan maaha, ma aha bini aadan, waa maskaxda kugu jirta. Waa cadow kugu weyn maskaxda kugu jirta waayo walaalahay qaali. Ayadaa ku caafimaadka aad ku siin karta, ayadaa cudurka kuu keeni karta, anxiety iyo walwal iyo walaac iyo magaciisa ayadaa kuu keeni karto markaadan u fiirsan dee, markaadan fakarkaaga u fiirsan. Hadalkaa si fiican u dhuuxa, rag iyo dumarba, Soomaali weyn. Hebel baa cadow uga ah iyo heblaaya cadow uga ah iyo reer baa cadow igu ah, waxa wax shaqaynaya maaha walaalahay qaali. Ilaahay maskaxduu ku siiyey. Maskaxdu ama way ku caawisaa ama dhibaatooyin iyo cudur iyo anxiety iyo depression iyo adduunyo dhan bay kuu keentaa. Hadalka iyo wax kasta isku samee, waxaad doonta hayso, lacagtaad doonta hayso, saa doonta waxaa rabta ahaw, haddaada maskaxdaada adigu xukumin ayadaa ku xukumaysa. Sababo ay ku xukumaysana waxay tahay Maalintii 600 oo fakar oo kala duwan oo aan dan kuugu jirin oona runna ahayn ay ku keenaysaa. Marka waxa kaliya oo idinku waanaya waxay tahay, rag iyo dumarba, walaalahay qaali, maskaxdaada ha kuu shaqayso. Adiga adka adko, iyadee ka adkaan. Cadow kale ma lihid. Anu cadow iskuma mashquuliyo. Cadowga ma lihid cadow. Believe me, wallaahi cadiim, wallaahi cadiim, walaalahay qaali, idinka ima dhaarsanaysaan. Cadow kale ma lihid. Waqtigaaga iyo energygaaga ha ku dhuminin cadow baan leeyahay iyo hebel baa cadowya. Ma lihid cadow aan maskaxdaada ahayn. Ayadaa ku tusinaysa dadku inay cadow kugu yihiin, in qofkaa cadow kugu yihiin. Ayadaa 100 fakar kala duwan oo qofkaas inuu cadow kugu yahay ku tusinaysa. Wax runa wax ka jirana ma jiraan. Marka waa inaa fakarkiina aad ku fakaraysaan aan kuu shaqaynaynin, waa inaad og tahay, la socoto waxay maskaxda kuu sheegayso. Waxyaalo badan, inta badan been waayo waxay maskaxdeena noo sheegta, been waayo. 100 waxay ku tusinaysaa hebel baa cadow kuga ah, heblaaya cadow kuga ah, hebel baa ku necba. Waxaasna waxyaalaha cudurka iyo depressionka iyo anxietyga iyo waxaa keeno waayo, walaalaha qaali. Marka control your brains, inaad iyadu adigu xukunto, iyadiyo ku xukumin, walaalaha qaali. Ma maqlaysaan? Laandheeranimo iidaa waxba layga jari waa. Maqlaysiin, walaalaha qaali? Taada kalese, qof hadduu wax kaloo idiin sheegayo, waxay tahay muhiim caafimaadka aan ka hadlaya. Waxaana dhan waxaan u sheegaya waxay kusoo biyo shubanayaan caafimaadkaaga. Teeda kalese, 100 qof adduunka hadduusan ku rabin oo intaasoo milyan oo qof aysan ku jeclayn, dadka qofka ayga ma helo. Adigu ha nicin, adigu jeclow, nabad iyo barwaaqo la jeclow, inay caafimaad helaan la jeclow. Ma aha inaa ayaga caawinayso, adaa is caawinaayo. Marka dadku wanaag la jeceshahay oo wax fiican la jeceshahay, ayaga caawin maysid keliya, adna waa is caawinaysaa. Marka negative kasta oo fakarkaagan oo xun iyo dareenkaaga oo xun adigay cudur ku keenayan, walaalahay qaali. Marka aa qofka bani aadamka wanaag la jeceshahay, adigaa naftaada caawinaya. Waa wax xaqiiqo la hubo waayo, walaalahay qaali. Fahmaysaa? Marka waxaas dhan waxaan u sheegaya waxay tahay waxyaalo badan oo caafimaadka iyo cudurka iyo wax walba Ilaahay baa keena. Ilaahay maskax buuna siiyey aan ku fakarno. Marka waa inaad la socotaa. Hadda ka hornaa idiin sheegay, korkaaga la soco, korkaaga baro. Waad baran kartaa korkaaga soo u shaqeeyo, maskaxdaada baro se u shaqeyso, walaalahay qaali. La soco fakarkaaga. Waxa aan ku anficaynin tuur, fakarka aan ku anficayn tuur, walaalahay qaali. Nabad iyo peace aa ku noolaanaysaa, peace, nabad iyo waxaa ku noolaanaysaa iyo farxad. Ilaahayow shilin maada haysan, shilinka Ilaahay baa ka sugaysaa. Landheranima ida wuxuu layga jari waa. Waxaa samaynaysaan shaaha idin tusinayo, shaaheena usoo noqonaynaa. Caafimaadka wuxuu u yahay, saaka markaan soo tooso waa cabay, xalay markaan sii seexanayana waa cabay. Walaa dhiiggaagu nadiifinaya. Dhiiggaaga markuu nadiif yahay waa caafimaad qabtaa. Wixii inflammation iyo bakti iyo wasakh ku jira iyo cholesterol ku jira iyuu kaa saaraya, dhiigu ku nadiifinaya. Inflammationka unugyadaada ku jira uu la dagaalamaya, kaa dilaya. Maxaa la dhahaa, antioxidant waaye. Wax alle iyo wixii korka uusan u baahnayn buu ka saaraya. Beerkaa wuu nadiifinaya. Beerka markuu nadiif ku yahay waa caafimaad qabtaa, walaalaya qaali. Wax walba oo bacteria ah, wasakh ah korkaaga ku jirta wuu kaa saaraya, walaalaya qaali. Maqaarkaagu u fiican yahay, timahaagu u fiican yahay, maxaa la dhahaa, colorkaagu u fiican yahay, shiirkaagu u fiican yahay. Shiirkaaga hadduu badan yahay, flower markaad dhidido uma baahna deodorant, waa kilkilaha iskaga shubto. Markaad dhidido korkaa gudaha waxaa ka noqonaysaa barfun, uma baahnid unsina, uma baahnid. Markaad dhidido, dhididkaagu wuxuu noqonayaa caraf, walaala yaqaan. Ma fahmaysaa? Marka gudaha iyo dhiigaaga iyo unugyadaaga iyo meel walbo kaa nadiifina. Guduhu markuu nadiif yahayna korkaaga rheumatismku wuu u fiican yahay, walaalaha qaali. Lafa xanuun iyo wax haddaa qabto wuu u fiican yahay. Jabjabka iyo daalka badan haddaad leedahay wuu u fiican yahay. Faxfax aa noqonaysaa, qof waxaa noqonaysaa dhiiggiisu nadiif yahay. Dhiiggaaga markuu nadiif yahay qurxleyaa tahay, skinkaagu qurxoonaya, wax walbay kuu shaqaynayaan, walaala, wax walba sidii la rabay oo u shaqaynayaan. Mii fahanteen?
Walaalahay qaali, wuxuu ka samey waxa ka samaysanaysaan idiin sheegaya. Digsi iyo wixii aa wax ku karsataana soo qaadanaysaan. Waa saa rabtaa u badsan kartaa. 2 bakeeri biyo ah, 3 bakeeri oo biyo ah. Markaa subaxi soo toostaan, caloosha ibara aa ku bilaabaysaan hal bakeeri. Markaa sii seexanaysaan, hal bakeeri aa cabaysaan, walaalahay qaali. Marka aad cunto cunto oo aad ama cunto sokorta ku badan tahay cunto, ama aad rabto inaa khafiif dareento cuntada kadib hal bakeeriyaa cabaysaa, walaalahay qaali. May fahamteen? Inaba caadi ma intaad doonto aa ka cabi kartaa, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysaa, waxa ugu horeeya idiin sheega oo ku jira waxay tahay, waa idiin soo fadhiisanaya. Waxaa ka samaysanaysaan, walaalahay qaali, qorfe. Qorfe waa wada haysataan, walaalahay qaali. Qorfe intaasoo kale oo qorfe ah, 3 bakeeri oo biyo ah, intaasoo kale qorfe aa ku samaysanaysa. Intaasoo kale oo heel ah, waa heelkeena. Intaasoo kale oo heel ah, heelka shaaha lagu karsado oo bariiska cuntada lagu darsado. 4 xabo oo ah anise, geedka hilibka Soomaalida. Aniga markaan bariis karinayo iyo hilibkaan ku daraa anise, geedka oo ubaxa u eg saas ah. Anise aa la dhahaa af Ingiliishka, Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho. Geedka saas ah oo hilibka lagu karkariyo oo 4 xabo ah anoo weheliya. Intaasoo kale oo far iyo suul ah oo waxaa noo weheliya dhagayara ah. Haddaa intaan shaahan barataan, shaah dambe cabi maysaan, walaalahay qaali. Shaah dambe oo sonkor leh oo caleen lagu kariyey ma cabaysaan. Oo waxaa waaye qorfe, maya, qorfe maaha, dhagayare. Intaasoo kale oo dhagayare ah. Waxaa noo weheliya hibiscus. Hibiscus, walaalahay qaali, sidii ubax la googooyo camal waaye hibiscus. Hibiscus dukaamada Asianku yaalaa, wuxuu yaalaa, maxaa la dhahaa, Amazon, meel walba aa ka helaysaan hibiscus, walaalahay qaali. Waxa korka nadiifinaya, inflammationka iyo waxa ka saaraya oo dhiiggaaga nadiifinaya, sonkor haddaa qabto iyo dhiigkar haddaa qabto kaa dejinaya, daaldaalka korkaa ka qaadaya, maxaa la dhahaa, haddaa jilba xanuun iyo kor xanuun aad qabto iyo jabjab iyo kaa qaadaya, korkaaga carfinaya. Yacni shaah kale ma cabaysaan. Shaah kale oo aan kan ahayn anigu ma cabaayo, biidnillaahi kariim, ma cabaayo, mana rabo. Caafimaadku ma aha kaniini dhakhtarku kuu soo qoray, ma aha, walaalayaal. You have to take care yourself. Waxyaalo oo natural ah oo ka wanaagsan daawooyinka lagu siinaayo oo side effectiga leh aa jiro, walaalayaal qaali. Ma fahmaysaa? Marka waa qorfe, aniis, dhagayare, heel iyo hibiscus. Hibiscus dukaamada Asian ku yaala, dukaanka Manchester aan kasoo gatay ani, abna aan kasoo gatay hibiscus. Hibiscus leaves, flower gaduudan, flower gaduudan oo la googooyey, la qalajiyey. Hibiscus, walaalahay qaali, intaasoo kale aa isku karkarsanaysaan. 3 bakeero biyo aa ku shubanaysaan, saa rabtaa u badsan kartaa. Markaa subaxi soo toosto adoon wax kala cabin, hal bakeeri cabaysaa, walaalahay qaali. Habeenkii markaa sii seexanayna waa cabaysaan. Markaa cunto badanaa cunto oo sonkor badan iyo cabitaan badan oo macaan aa cuntona, waa ka dambaysiinaysaa, walaalahay qaali. May fahamteen? Ma aha caafimaadka Ilaahay baa dhiiba, Ilaahay caqliguna siiyey oon korkeena ku caawina, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in sunta korkaaga ka baxdo, dhiiggaaguna nadiif yahay, walaalahay qaali. Caraftana dee waa dheeraad. Odaygu markaa dhidido iga dar ku dhihi maayo, shiirkaaga uran maayo. Walaa naagtu hadday dhidida xitaa shir barafuun baa kasoo carfaaya uu ku leeyahay, walaala. Ma fahamteen? Intaasoo isku karsanaysaan, biyaa biyo aa ku karsanaysaa, idinma tusaysa oo karsanaysaan. Digsi intaa qaadato, kirli haddaa haysato, waxaa rabto aa haysataa ku karsanaysaa, walaalahay qaali. Waa kaas, walaalahay qaali, isagoo diyaarsan waan kariyey.
Kaas shaah dambe ma cabaysaan, aan kaas ahayn ma cabaysaan, walaalahay qaali. Waa haddaad rabto inaad qurux skinkaagana noqdo, aad soo carafto, caafimaadna aad hesho dhinac walba, walaalahay qaali, cuduradana Ilaahay kaa badbaadiyo. Waa kaa shaahiyo diyaar ah, saasuu egyahay. Bismillah. Haddaa barato ma joojinaysid. Sonkor uma baahna, sonkor kuma daraysaan, waxba kuma daraysaan. Anugu malab oo ku darsan karaa qofkii macaanka jecel, macalgada yar oo malaba waa ku darsan kartaa, laakiin qofki sidiisaas wax walba ka fiican. Waa kaas, waa kaas, walaalahay qaali. Samaysta, ku carfa, ku qurux badnaada, ku caafimaada, dhiiggaga ku nadiifi, jilbuhu iyo haddaa kici weyday lafa xanuunka ku nadiifi, daalka ku nadiifi, bakteeriyada iska saar urka keenta oo korkaaga ku jirta, meel walba kasoo carfaysa, walaalahay qaali. Caafimaad iyo quruxna waa ku noolaanaysa. Caadaysta, iska daaya shaaha sonkorta aa ku daraysaan dhegdhegayso. Sonkorta cad waa cadow waay, cadow waay. Sonkorta cad wax la cuno maaha, walaalahay qaali. Gebigeedaba sonkor oo dhan wax la cuno maaha. Ka faa'iidaysta dee. Walaashin Fahimo waayo mar walba wax faa'iido leh idiin wada. Waa idin salaamaya, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta, dhac isku siiya. Markaa ka faa'iida oo ku daalku kaa bo'o, oo quruxley noqoto, oo shiirkii kaa baaba'o, oo kaala iska arag, odagu yiraahdo, "Islaantii waxay cabtay, naa ii sheeg, adiga soo carfaayee." Iisoo duceeya. Ilaahay walaashay Fahiimo caafimaad kaamila sii, Ilaahay xoogeeda u daa, ducada iigu soo kaaweeya, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Waa idin salaamaya meel walba. Like-ta hala ii saaro, subscribe qofkaan ii saaray, joinka hala taabto. Dad badan baa waxay ku dhaheen joinka waa kuu soo galnay, membershipka waa kuu soo galnay, laakiin ma arkin. Joinkaa taabanaysa, joinka meeshay ku qoran tahay taabo, follow the instruction, walaalahay qaali. Walaashii Fahimo waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.